Guduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hidiya Hal Abuur oo idinkaga imaanaya telefishinka Goobjoog iyo raadiyihiisa. Daawadayaal, barnaamijka Hidiya Hal Abuur waxaa toddobaadkan iigu marti ah Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheri oo aad si fiican u wada garanaysaan, oo ka mid ah abwaanada qaranka Soomaaliyeed, ahna kana mid a kooxda Horseed iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed labadaba. Abwaan Kaadheeri waxaan la yeeshay waraysi aada u dheer oo aan filayo inuu qeybo badan noqon doono. Sidaa daraaddeed waxaan toddobaadkan idin bilaabaya, hadduu Allah idmo, taxanihiisa qeybtii koowaad. Waxba yaanan ararashada idinku badin, kusoo dhowaada qeybtii koowaad ee waraysiga Abwaan Kaadheeri. Daawasho iyo dhegeysi wanaagsan.
Dalguduudanon gobol doonahayn.
Abwaane, kusoo dhawow istuudiyaha Goobjoog, gaar ahaan barnaamijka Hidiya Hal Abuur.
Gacanow, waan ku dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana ku dhowaan doonaa, waana dhex taaganahay hadda.
Maasha Allah, maasha.
Meel dheer ma tahay, waa dhex taaganahay.
Horta sharaf weyn bay inoo tahay runtii adigoo xanuunsan in aad haddana naga aqbashay inaan kugu marti qaado barnaamijkan Hobol iyo Hal Abuur, Hidiya Hal Abuur aan idhaahdee, si jiilka dambe oo ugu noqdo bal meel ay tixraac ka sameeyaan. Taas horta waan anoo kaaga mahad celinayaa. Su-aasha koowaad ee aan rabo waxaa inoo soo koobtaa, inta aanan fan iyo hal abuur aynaan u gelin, bal taariikh nololeedkaagiioo kooban.
Gacanow, aad baad u mahadsan tahay. Jiilka dambe naga dambe, ama dhasheenna ha haato ama intay dhali doonaan ha haato, ama inay horta helaan duruus ama dersi waalidiintood uga hadha ama abwaanadoodii uga hadha ama aqoon-yahanoodoodi uga hadho oo ku cimro qaataan oo jid ay maraan waa muhiim.
Oo ku cibro
Aad baana idinku mahad celinayaa martiqaadka halka igu marqaadaan. Aniga taariikh nololeedkaygii horta dadku da-dooda ma sheegaane, miyi baana ku dhashay oo maanta sanadkaasaan dhashay ma dhihi karo, laakiin ma yari.
Laakiin ma yari.
Laakiin in yar waa iima baryin. Laakiin anigu waxaan ku dhashay, runtii markaan sheego, gobolka Dhagax Buur, muxuu Somali State hadda la baxay, toga Faafan la yidhaahdo baan ku dhashay.
Waa tog magac weyn kule sugaan, gabayo badan ay ku baxeen.
Faafan baan anigu ku dhex dhashay oo magaalada Dhagax Buur dhinacaas ka ah. Marka reer miyigana waa taqaanaa, gugii da-aba waxaa la leeyahay hadda guganaad dhalatay, roobka dambaa lagu leeyahay waa 2 jir. De waxaan ma hadda da-day haddii la fiiriyo Waaba yar waayo.
Waa soo yaraanaysaa.
Marka ka imow, reer miyi baan iska ahaa. 14-ka iyo 100-ka qur-aanka waxaan ku dhameeyey miyigii. Anoo yar baan waxaan soo galay magaalo. Magaalana waxaan ka bilaabay magaalada Herar la yidhaah.
Magaalada koowaad ee aada soo gasho.
Oon maantii aan sanado joogo oon yacni ku indha dilaacsado waa magaalada Herar bay ahayd. Maqaaxi baan ka shaqayn jiray. Anoo yaroo kura kuusoo markaa madaxa la soo baxay baa maqaaxi baan ka shaqayn jiray dhowr sano. Markii aan joogay een hana qaado, markaas aan maaragtay nin oo xuniyo guduudisa aan noqdo.
Xoglabood.
Xoglaboodka ma arkin. Marka aan noqday waxay noqotay waxaa la igu xidhay meesha, ileen waxbaba kama warqabee. Jabhaddii Soomaali Galbeed iyo qoladii Etoobiya ileen isku farxasho, meesha hoosteeda magaaladeeba ka dhacaysa.
Amay baashu ka gubatayba.
Ha, ololku ka kacaya. Waa la i xidhay marka. Waxaa la is yidhi kan de nin wiil yaroo maqaaxi ka soo asal guduudana waxaana baarka intuu fidhay.
Micnaha dherigii, micnaha haynkiisii.
Ha, heenkiisii saas korkiisa looga subkana. Markaasay is yidhahdeen kani waa basargaal oo waa basaas. Gudaha la idhigay. Markii la idhigay gudaha, Si xun baa la ii garaacay, waxba iga soo saar war anigu.
Ma maysid waxaa laga
Ma maxaa la iga soo saar, waxba kama warqababa. Subaxii dambaa waxaa la igeeyey meesha baadhista ugu dambaysa oo haddii la idhaafiyo alambaqa aan ahay.
Bes ay tahay.
Oo wax garan waayo la waayo. Ilaahay wuxuu qadaray, Soomaalida horta waa isjeclay waagaas. Sargaalka Itoobiyaanka ee Soomaaliga dadkiisa waa jeclaa. Ragga la ii wado ee baadhista ugu sarreysa joogaayo laba nin oo Soomaaliya oo labaduba maqaaxida wax ka cunaan.
Ay ka cuni jireenba.
Maqaaxida weliba waa kornayl iyo laba xidigle. Laba xidiglaha saaxiib baan nahayoo cuntadiisa anaa inta xulo usii dhigi jiray.
Waa la yaqaanaa.
Bishii murshaharka markuu soo qaato uu lacagta iska bixinayo, lacag buu isiin jiray.
Eelada ku sii. Adigana u roonaan jirtay.
Haa, marka anigoo afka ka dhiigaya oo waxaa nabar igu yahay ilkahan maaragtay ay hoos iigu noqdeen si la ii feedhayay oo intaa dhiig ku leh baa la isoo geliyay xafiiskii ay ku jireen, guri dhowr dabaqa. Nin bidaar labaa nala socday marka.
Waa axmara.
Oo Amxaara. Inta kale ragga kale ay wadaa diriis bixineen, moogtahay. Waxaan fahmay inuu ninka isoo qabtay ninkan yahay. Sheekada waa kuu soo kala dhaafay meeshii laga soo qabtay iyo waxaas. Hotel faras magaalaha ku yaala baa la iga soo qabtay aniga oo sharaab ka cabaya. Gabadh baa kuu imanaysa, halkaa marada u joogto halkaas.
Oo xabashi ah.
Oo xabashi ah. Ta kalena halkaa u joogto, korkeeda daqsigii ku istaaga uusan biriraxanayo.
Uu dhacayo.
Maxay ismariyeen hadda inaa sii gudagala ma rabee. Markay kuu timaado waxay ku leedahay intay wandhima minti falligaa lebe ku leedahay, maxaad u baahan tahay?
Aan kuu qabtaa.
Waa kuu qabtaa, waxaad rabtaa sheeganaysaa. Aniguna faanta ka badan weligay ma cabin. Meeshana halkan agtaydana khamrigaa lagu cabaya, niman dhar cad baa fadhiya. Marka gabadhana qarashkeeda adaa qaba, kuu adeegaysa, keligaa bay u adeegaysaa.
Cid kale uma adeegaysa.
Marka ii timid ay tiri intee wandhima minti falligaa, waxaan idhi faantaan rabaa. Markaas adigu maxaad rabtaa? Markaas waxay tiri biir. Marka intay labadii soo qaaday ay soo fadhiisatay, sho iyadaaba basaas ugu hayd baa askari issoo kay kor taagay. Markaasuu ul halkaa igaga dhuftay. Anugu waxaaban ku miirinahay gabadhanba jirkeeda iyo waxeeda.
Oo de xooglaboodna waa tahay.
Cadba candhuuf weyn baan dib u liqa saasaan hayaa, moogtahay. Saa ulba halka igagu jiro tan naante. Markaasaan inta saa u fiirshay baan iskaga sii jeeso, gabadhii baan ku jeesay. Wuu igu soo noqdo, halkaa tunku igaga dhuftay ushi. Waan kacay, gabadhii baan le misaa laygu leeyahay. Markaas tiri aan dhibir weliba wax ka yar, 1 shilin iyo bar camal. Intaan 1 riyaal u dhiibay baan waxaan le baaqayna adaa leh. Iridka markaan kasii baxayno baan kasoo horjeestay, waxaan idhi midhidho ante. Markaasuu zimbal.
Aamus.
Aamus buu yidhi. Sa xaggii xaggaa laiga soo bada, feer baa laygu bilaabay, waa lay qaaday.
Hotelka hortiisii waay.
Hoteelka hortiisii.
Waa sharaf darada macnaha.
Ha, stationka markii la egeeyey, nin calool weyn oo saa usoo soo fadhiyo, marka wuxuu yidhi kani jenaraal kama yara buu yidhi. Wuxuu yidhi bastoolada hoosta ku haysaa dhulka dhig. Markaasa inta jaakatiinkii anaa edab darnaa, jaakatiin iyo kabaha bariskii iyo saacad bakacdhushii iyo okiyaalo kaale iska arag iyo Ha, baan soo gashay.
Ruuxaad u haysataa.
Markaas adigu way ibaadheen, lacag 400 oo bir ah jeebkayga kala baxaa la fatisha buu yidhi. Jeebkayga iga bixeen saacad Romer la dhihi, saacad la dhihi jiray Romer miyay ahayd? Ha, Romer baa la dhihi jiray oo raadadu meesha joogto ka joogtay xaggaas baa ii xidhnay, waa la iga furay. Markaasuu xageed ka iibsatay? Markaasaan magaaladan.
Har.
Markaasuu yihi no, maba taalle buu yidhi saacaddani wix Romer meesha raadadu joogto bay u joogtay iyaga. Adu calaayi xaal god meeshana la igu riday habeenkii hore godkaa laigu garaacayay. Nin oo shamacyo wata baa markii dambe oo labisan baa ii soo galay oo wax lasoo xidhay laga dhigayo. Waxaa iigu dareed markii uu yidhi yataalle Soomaaligii. Markaasaa yaaw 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 leeyahay. Markaasaa idhi Allah way kugu dhamaatay hadday kugu dhamaatay. Shamci intuu shiday buu yidhi atifaramantay jigir yallam ha baqin buu yidhi, wax dhibihi ma jiraan. Way soo ag fadhiistay, wuxuu la soo baxay sawiro. Markaasuu leeyahay waa carruurtaydii oo Xamar jirta, Muqdisho, anoo saan u labisanba tani dowladda cayb Itoobiyadii qofka u qabtay. Jaa waa dareemay abaa alcadaab anaa iga gabani baan haddee Wuxuu i dhaafin waayey 12-kii habeenkii. Etoobiyaan baan, Dhagax Buur baan ku dhashay iyo intana shaqaalan ka ahay, aniga rebaadiyan ka imid, intaas oo oobiga inta igaga qoran uu dhaafin waayey. Subxiibu intuu baxay buu yihi, nin iga garaada weyn
Abaa ninka
baad inaan baaro wax ka soo saar. Habeenkii oo dhan sawiro had bay leeyahay, waan fakanayaa, ma igeynaysaa? Waddanka ma aqaane, Xamar ma igeynaysaa buu leeyahay.
Adba mataqaanid?
Hamba ma aqaane weligii.
Meesha u dhaqaaq, meeshiis kale lagu dhaqaaqe.
Meeshii kale. Waxaa dhacday marka subaxiibu koob shaaha iyo xabad rooti ii keenay. Soo bax buu yidhi. Waa soo bax, in laysii daynayaan moodaya. Gaari yaroo macafoo meesha taalla buu oo afar askari sare baa la saaray, kii bidaarta lahaana uu hor saaran yahay, shirka saaran yahay. Waa layla ordayo, baadhista ugu dambeysay meeshaan kuu sheegayey.
Aa lagu geeyey.
Nimankaa la igeeyey. Ninkii bidaarta lahaabaa xafiiska galay. Cambaar markii uu warbixin siiyey baa la yidhi, soo geli ninkaad waddo. Albaabka labadiisa fidqa maaragtay, mid baa saa loo laabaa. Ka kale markaan qaarkan midigtaa saas ula galay baa waxaan arkay laba xidigle Ismaaciil oo kursi fooma ku fadhiyo, qofka lasoo gelinaya aad aragtid leh, oo saas isu soo jimbacay, iyo Korneyl Calwaan oo xaggaa ka soo jeeda. Farxadi waa naxdin maqli jirtay.
Waa naxday wallahi.
Bartaydan ka dhaqaaqi waysaa, oohin baan qabsaday. Wabaa wabaa aa. Gaaladii i waday waa yaabeen. Korneyl kale saddex goosood ba u fadhiyaan, korneyl kale la fadhiyo oo Amxaara. Kii i waday iyo kuwii askartahay qoryaha watay iyo kii kale oo iyaga kor taagnaa way yaabeen. Mar dambe inta soo dhaqaaqay baan Ismaaciilkii iska ag fadhiistay. Nidaam miyaan aqaana nin la wado ma ila ninka aqiine baan arkay soo maaha, isagaan iska soo ag fadhiistay. Korneylka Amxaarka wuxuu yihi, Ismaaciil tawqaale.
Maxaa waay waxaan?
Horta rag kala dhiig kulul. Korneylkii markaan idhi Maya.
Boqolkay ka tagtay.
Qosol, beeq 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 beeq, hadba dhinac waa u galgashaa. Kursiga wareeguu ku fadhiyaa moogta, beeq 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 beeq. Laba xidiglahuna ileen waa geed aabbihii wase oo Amxaar oo dhan kaga kaadisiiyey. Wuu indha waawen yahay, waa indha guduudan yahay, wuu madow yahay, waa koksan yahay. Ismaaciil baa la yidhaha. Bastoolad baa halka ugu xidhan. Ilan waana ninka loogu kalsoon yahay, ninka Amxaaro dhameeyena wey. Wuu madoobaaye, wuu sii madoobaaday.
Waa carada xanaaqa.
Oo bahalka magangooyaha maaragtay, noolaa uraha, sidiisiibuu usoo uray. Wuu indha guduudnaaye.
Waxay casaanka.
Waxay noqdeen xinjir bay indhihiisii noqdeen. Wuu indha waaweynaaye, bannaan ka yimaadeen indhihii. Saasuu ii fiirshay. Marka Amxaarkii baa yidhi, Ismaaciil tawqaalle. Markaasuu, waa wiilkaygii, af Soomaal buu ugu jawaabay. Waa wiilkaygii buu. Markaasuu, waryaa, ma saacad alaafi baa lagu qabtay? Saacad alaafi waa 6 saac wixii ka dambeeya baa la yidhaha. Markaasaa idhi maya. Markaasuu yihi, miyaad la dagaalantay?
Maya.
Markaasaa idhi maya. Yaa saan kuu dilay? Markaasa kii bidaarta laabana kanan ciidan igu dalbaday. Markaasuu yidhi, maxay kaa qaateen? Inay wax laga qaatay waa garani moogta. Waxaan idhi 400 oo bir iyo saacadaydii Romeer tahay. Hadduu soo jeesto inay wax dhacayaan korneylkani waa garanaya.
Kii Axmaarka ahaa.
Kan kale ee i wadaana wuu fahmayaa. Wiilkii arkaas Arab buu ahaano. Labada nin ba waxaa ahayn Isaaq.
Labadan Soomaalida ah.
Ha, marka qabiil la yidhaahdo labada Soomaalide, laba xudugluhu Arab buu ahaa, ka kale korneylkuna Habar Wal buu ahaa. Marka saa markuu u soo jeestay wiilkii Arab uu saa soo yidhi, horta kii wada bidaarta lahaa kaadi baa ka timid, kaadi.
Ka timid.
Tirrigiisu kaadi siiyey, surwaalkii iska qooyey buu booday, uu Amxaarkii dhabarkiisa maray. Saa gacantu saas yidhi, bahashii la baxayno. Waana ku dhufanaya, waa xaqiiq. Korneylka Amxaarkii kamaandoos baa saas intuu isu soo rogay uu kaga dhuftay laba kamaandoos way isa siri maayaan.
Sax waa.
Buu dhex markuu joogday buu bahashi dhex ka qabtay, to Ismaaciil.
Tawbaaka Isdeji.
Isdeji.
In miiskii garaac marka dadka in aan la hubinin oo la iska dilo waa ogaanay buuri. Markaasuu yiri, waryaa, soco, qaado. Maya, wuxuu yiri, keen lacagti.
Lacagtii iyo keen.
Keen lacagti, ilaan jeebku ku wadaa meesha haddii lay dhaafiyo lay garan waayo markaasay u xalaaloobi. Markaasuu 400 iyo saacadiiba u dhigay.
Ordaa lagu dhahay.
Qaada buu yidhi, soco, 6 saacaan kuugu imaado.
Maqaayadii.
Maqaayadii tanaynanba maanta ka dhammaanayn. 6 sac waa baxay ninkii maqaaxida oo isna Isaaq ahaa, Jaamac Jibilla la dhihi jiray, oo inta la waayay maqaaxidan shidi jiray, maogtahay?
Oo Daday ku socotaa jirta maqaayadda.
Haa, anaa shidi jirayba. Ila waan dhex seexanaya, wiil yar baan ahaa oo agdey gabdhan anaa keenay buu i waayey. Markaasuu yidhi walluusan noolayn oo stationkii intuu tegay buu magacayga ka helay. Markaasuu soo orday, ileen meeshii loo soo kaxeeyay buu garanay, mogtahay? Gacantii igu soo dhegay, markaasuu haddana jarjarta ila soo, markaasuu ma wiilkayga baad igala soo kiibuu dil gaadhay isna. Markuu bahashi la baxa maxaarkaa ka qabtay. Dhaafi wuhi wiilka naclad yahay, nacladu dhashay.
War waxaa wiilku waa
Haa.
wuxuu ku noqday masiibo.
Haa, 6 sac markay tahay buu isagoo socday ii yimid, kaaligu 600oo bir buu ii tiriyey. Anaaba taydii aan maqaaxida ka shaqaysanayay sanduuqa buuxdaa, ilaan wax balwad ma lihi, moogtahay? Waxoogaa balwad yar baan leeyahay oo markaa jaadka aan barbaranayo mid meesha jooga i barbaray. 600oo bir intuu ii dhiibay buu ihi, ahbal yahow, ahbal ku dhalay, xawayaan iyo xoolo yahow, wax adduun jira uusan aan ka warqabin. Ileen bisi diimo oo 30 kilomitr u jirta Herar bay xabaddu ka socotaa, anna waxba kama warqabo. Ahbal yaho, ahbal ku dhalay.
Lacagtan qaada, soco, dhaqaaq.
Wuxuu ihi, caawa gabalku kuugu dhacaya. Siduu iila hadlay baan kuu sheegaya. Berri barqadii adoo dhex taagan haddaan ku arka Herar, inta amxaar ku dili lahaa haddaana gacantayda ku dili, waana kala dhab, islaamnimada kuma abtirsada buuri, haddaana gacantayda kugu dilin buuri. Bar koryeeriga ugu horeeya Baska ugu horeeya raac, Jigjiga kaga deg, ka kale kasii raac, Allay bada kaga deg, ka kale kasii raac, Hargeysa ha ka sokayni buuri.
Raac. Ha ka sokayn meel kale.
Ha ka sokayn meel Etoobiya ay joogto, ha ku leexan buuri. Soco haye baan idhi. Ma sugayn.
Maya.
Halkaas horta halkaasaan kasoo ambabaxay. Markaan bisi dibaag maraya xabadii biif biif tahay waan ka degay. Waa waaga. Taariikhdaas kuma sii dabageli karo. Horta halkaasaan kusoo barbaray magaaladaas.
Waayahay.
Baa magaalo iigu horreysay.
Waa abwaane, waad og tahay macnaha hal abuurku sidiisaba qofka caloosha hooyadii kalama soo baxo.
Aada weyn.
Xataa haddii ay jirkiisa ku jirto mar unbay iska soo baxdaa.
Waa run.
Waxay soo martaa marxalado iyo heerar kala duwan.
Aada weyn.
Mar uu bilow yahay, mar uu wixii la xishoonayo oo la gagabanayo, iyo mar uu into dhowr qof inta soo maro soo gudbo oo ay u sacbiyaan waa kadib niyadda bulshadii usoo dhaadhaca.
Aada weyn. Oo la yidhaahdo wallahi.
Bal waxaa inooga sheekaysaa sooyaalkii hal abuurkaaga bilow ilaa dooba dilaacsashadaadii wixii kugu horeeyey.
Horta hadda korna inaan kaaga sheekeeyo waa u malaynayaa.
Waa markaas raadiyaan joognay.
Raadi iyadoo inagoo raadiyo joognay.
Waa 8 sano ka hor bay ahayd.
Horta gacanow, waa sidaad u sheegtay, hal abuurku aniga aabbahayna ma gabi jirin, abtigayna ma gabyin, awowgeyna xitaa ma gabi jirin. Laakiin waxaa jira wax oo kugu orin kara. Waxaan ka haystay sheeko iyo taariikh, waxaan ka haystay shimbirka la yidhaha hudhudka baa waxaan ka haystay yacni sheeko. Rag cunay beerkiisa oo ku gabiyey, laakiin shuruud bay ay leedahay. Ninkii Qorleex la dhihi jiray, Qorleex ma aha baarleexeeni hadda dhaantoolowga ama alla naxariistee, Qorleex nin la dhihi jiro gabya ahaa oo waddankaas joogay oo nin oo caan ah, allahu naxariistee, oo ninkii tiriyey ah gabaybaan kuu sheegaya, lax la qalay la geediyo haddii lulata laysiiyo, waa caawadii aanan liqayn lugiya jiirhkeedii, waa caawadan sida lukida luuqadayn jiray, waa caawadan sida loley luunka badanaaye.
Waa caawadii ananladin sida lamaan xiida, gabaygaa ninka tiriyey.
Oo kaalay, ninka la yidhaahdo Fadal, macnaha dib uu ereyada qaarkood marka uu gabaygiisa ugu darsaday.
Qoorleex baa tiriyey.
Dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta.
Toddobaadkan halkaas baan ku hakinaya qaybta koowaad ee waraysiga abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri oo ka mid a abwaanada golaha Soomaaliyeed, islamarkaana ah abwaan ka tirsan kooxda Horseed, oo aan waraysi dheer kala yeeshay sooyaalka hal abuurkiisii dheeraa. Haddaba inta aan toddobaadka dambe iyo qaybta dambe, qaybta labaad aan ku gaari doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta. Dibigeesaliyayda gorad madow waa.